Gubeen. Waayo nimankan istaraatiijiyad iyo ciidanta waxaad soconaysaa nimankan Goojacadda joogay ee weliba dee Somaliland ah, niman khibrad ciidan le maaha. Waa nimadaad soconaysa talow tababarka nimanka kayntii iyo meeshay dugsanayeen aan la arkay ila bannaan bay u baxeen. Waa nimanka gubeedda qabadsiiyey ee istusay yidhi kayntan they are moving like water, dad si biyaha u socda ama moving like snake, jabhad u socota ayna soo gelaysaa habeen walba ayna laynaysa ee meeshan say bannaan inagu noqoto aynu magaranaysaa ay gubno. Horta si meesha laga soo galay Maraaga, maadaama ay ku taallo high Puntland, dhul sare ku taallaa, waana meel dee jiqa oo dee jarar iyo dooxooyin, qofkii dee arkay baa arkaya. Meeshaas maadaamay dooxooyin tahay, meeshii oo dhan bay gubeen. Had kadibna meeshii baa horta loo soo raacay nimankan. Waxa weeye nin dee Ilaahay magaranaysaa tumayo bubugtiisa lama maqlo. Khudaaga farta fatar hawaas nahiye, nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Horta nimanka halkaasaa loo soo raacay, waa kow. Waa waxyaabaha jabiyey ama la odhan karo consequenceska wixii inay jabaan soo dedejiyey. Dagaal walba caalamka, xataa Second World Warka, dagaalkii labaad ee adduunka 1945, Jarmalku markuu Faransiiska qabsanayay ee waraaqaha uu diyaaradda kasoo diyaarinayay, xarbul warqaad carabada lagu dhigto taariikhda, dee Faransiisku qaabka idaacaddu qabsaday, idaacadda Baariis buu ka hadlay, Jarmalku baan ujeedaa, meelo badan buu qabsaday. Dee markaa dagaalku istaraatiijiyad waxaa jira waxyaaba dagaalka soo dedejiya in lagu qabsado, consequences baa la dhahdaa waxyaaba dagaalka soo dedejiya. Waana marka historyga la dhiganayana waa analyzing baa lagu sameeyaa. Dagaalkan in la qabsado dadka maxaa soo dedejiyey, qaabkee loo qabsaday, waxaasoo dhan waa laga sheekeeya. Waa cilmi dhan oo jaamacadaha lagu dhigto. Dagaalka wixii sababay iyo inay dadkanu jabaan wixii soo dedejiyey ee markiiba fududeeyey, meeshaa la baneeyey iyo meeshaa la gubay iyo kaymaha ay faraha la galeen, kow bay ka noqonaysaa. Way laba qodobada markaa ninkan qaabka loo qabtay baan sharxi doonaa. Ninkan la leeyahay cid baa magaranaysaa shirqooshay, Garxajis baa shirqoolay, macnaha markay jabeen ceebtii waxay rabaan in lala sheergareeyo. Walaalaal, idinkaa ceebtii ku dhacday, idinkaa dee magaranaysaayey laydin jabiyey. Annagu dagaalkan waxa weeye horena dee waanu taageersanayn, dee iminkana waanu taageersanayn, idinkaa dee kaftaku idinka xidhan yahay. Dee ninkii Faysal la qaabka loo qabto waad arkaysa, isagaa la soo qabtay. Weliba nimankaas Daraawiishtu waxaan aaminsanahay inay gobonnimo badan sameeyeen. Ninkii madaafiicda ku garaacayey, ninkii dhaaran jiray odhan jiray hadduu aanu midh naga hadhayn waxaasaan samaynaynaa, Faysal Cabdi Butaan kilibadiisuu duubay sugaan jabi jiray. Caawana maxbuus bay weeyaan. De darajadii generaal iyo waxaa lasoo dhaafay. Ninka waa maxbuus, macawis baa loo xidhay, garaacad baa loo geliyey, qaad baa loo keenay si gobonnimo ah. Guri gobeed buu tegey, guri gobeed ayuu tegey, soo ma garan? Waayo haddii dee sidiisa loo dhaqmi lahaa dee gun baa la noqon lahaa. Isagoo si gunnimoa buu dhaqmay, dadka uu leynayey, shacabkuu magaranaysaa dhibaateynayey, dee suu dhaqmay waa garanaysaa. Marka gobonnima magaranaysaa ninkaas caawa loola dhaqmay waa arkayseen. Si walba magaranaysaayey lama dhibaatayn, lama jirdilin say iyagu samayn jireen. Marka ragga horta waan mahad celinaya hadda si gobonnimo alla ninkaa loola dhaqmeen. Marka annaga nafis siyaasadeed naga raadinina. Waxaa jirta ciidamadan dee horta waxaa jira magaranaysaa niman badan oo goostay baa jira. Caawa raggii Garxajisee dhowrka gaari la soo goostay waa la rasaaseeyey, rag baa laga laayey, gabadhidiina qayb baa magaranaysaa dhacday. Waxaa sameeyey ina Kaahin oo amray oo ku yidhi beeshaas la soo baxsatay gawaadhida idinkaa laidin soo weerinaya biciide ku yidhi. Dagaal baa meeshaa ka dhacay, dagaal baa magaranaysa ka dhex dhacay labada beelood Garxajis iyo nimanka Habar Jeclo. Dagaalkana waxaa sababay ina Kaahin oo been sheegay oo fariin qaldan bixiyey oo gawaadhidii deegaanadooda soo maraysa oo dhan bay magaranaysaa ayay dee rasaaseeyeen, dadkii saarnaanay dileen. Marka dagaalkaa ma taageersanin anigu, waa dagaal qabiiliya, dagaal qabiiliya ma taageersan marnaba. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo oo ku baaqaya arrinta, baaqa waa dirayaa. Wax faa'iido laga helaya ma jirto, waa xarb ehliya, hal la joojiyo. Dad masaakiina oo xoolo dhaqataa ayaan la isku dirin. Waay, waxaan rabaa in markaa inaan ka hadlo innaga markaa waxaa inoo yaala haddaan Garxajis nahay niyow beerlaxawsigan iyo arrimahana la joojiyo. Meeshan hubkan waana ka qayb galnaa, hubkan la qaybsanayo inaan ka qayb galno weyn. Waxaan la yaabanahay in Hargeysa dhalinyaro laga qoranayo la leeyahay Gooja Cadaal waxaa dib lagu celinayaa bariga. Arrintaas waa qalad. Muuse waa inaad ku tirahdaan habaryarta u sheeg, waa inaad magaranaysaayey waxa uu wato iyo ciidanku qoranayo Waxaan u sheegayaa dadkaasi, haddaa ciidan noqonaysaan, buurta Gacan Libaax waana tagtaan. Qof waloo ciidan noqonayaa qorigiisa wixiisa o dhan waa loo diyaarinayaa. Buurta Gacan Libaax baa lagaaga baahan yahay. Lagagama baahna inaad bari tagto iyo oog inaad difaacdo iyo inaad magaranaysaa meel kale difaacdo. Waxaa lagagama baahnaa. Beerlaxawsigana la joojiyo. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, ciidankaa la soo saaray iyo waxaa hubka intay la soo baxeen, Muuse intuu la soo baxay hubka intuu la soo baxay, wuxuu ugu talagalay inuu Gacan Libaax ku weeraro. Isaga Gacan Libaax baa naar kaga daran, naar kaga daran. Xataa ciidamadan Gooj Cadda laga soo saaray ee reerkiisa ah, habeenadan badda uu soo saaray waa la ogaa. Waxa uu diyaariyey Berbera inay qaybna ilaaliso oo dekeda aan laga qabsan, qaybna Hargeysu keenay. Waana la og yahay ninkaasi inuu hub iyo ciidanba kala soo baxay Gooja Cadde, waa la ogyahay taas. Cidna ma garanaysaa shaka kama saarna oo isagu dagaalkan oon dhicin ka hor baabu arrintaas sameynayey ou lahaa Gooja Cadde iyo waxaas shaqadiisa maaha isaga. Waayo caawa waad arkaysay warbixintay soo saareen wasaaradda Minister of Defense-ka, wasaaradda gaashaandhigu wixii ay soo saartay waad arkaysay. Ciidanka waa la habeynaya, ciidan dambe meesha la geynaya. Marka ciyaalada waxaan leeyahay, Gooja Cadde iyo waxaa beerlaxawsiga loo samaynayo ha yeelina. Askari ma noqon kartaan. 32 sano ayaa askari lagaa dhigi waayey. Maanta laba xidigla lagaa dhigaya Gooja Cadda, meeshaasaa lagugu celinayaayo reer baad la dagaalamaysa haddii lagu dhaha yeelin. Laakiin qorigaaga qaado, Gacan Libaax gal. Gacan Libaax baa inooga baahan shaqo. Meeshaas shaqa taalla. Shaqada ugu dambaysa halkaasa ka bilaabmaysa. Shaqada Gooja Cadde iyo arrintaas way soo dhamaatay. Filinkaas phase one buu ahaa. Markaa phase two-gii baa bilaabmaya. Filinkii phase two-gii buuraha ayaa bilaabmaya. Filinka buuraha loo diyaar garoobo, waana filinka ugu dheeraan ayuu noqonaya ee muddo dheer qaadanaya. Muddo dheer filinka buuraha ayuu noqonayaa. In buurtaas lagu mashquulo iyo ciidankaas sidii loo layn lahaa buu ka shaqaynaya ninkaasi. Ciidankaasna waxaan leeyahay, maanta deegaanay qabsadeen, shaqo badan bay qabteen, waa inay dadaalkooda si laba jibaaraan. Dhalinyartana waxaan leeyahay, isaaqnimo iyo sheekadaas yaan laydku qaldin. Dhulbahante waxaynu nahay dad walaala ah, dad isku siyaasada, political coalition, political coalition baan leenahay Dhulbahante. Waxa liya waxaan isku haysanaa ma jirto. Dagaal inagii Dhulbahante naga dhexeeya ma jirto. Hadday noo imaadaanna waa soo dhaweynaynaa, inagu hadday tagno wayna soo dhaweynayaan. Wixii dee gaadiida iyo wixii hubana way la sheergarayn karnaa, oo wixii haddii dee aynu u baahno saanad, magaranaysaay, 1994 badda waa kuwii naga caawinayey. Iminkana waxaa gacantooda ku jira waxa weeye waxba ka waayi mayno, waxba ka waayi mayno. Oo waxa weeye wixii dee magaranaysaay saanad aynu u baahano iyo wixii dee aynu u baahano huba waa ka helaynaa, waana xaggooda inoo soo marayaa, iyagaa laynoo soo dhex marinaya. Marka waxaan la dagaalamaynaa waa Bahaydoor. Bahaydoor baa inagaga daran, more risky, very danger. Meesha dangerkii waa buurtaa iyo Muuse iyo madaxtooyada Muuse joogo, halkaasaa khatartu taalla. Meesha lagaa soo weeraraya waa halkaas. Gooja Cadda cidna kaa soo weerari mayso. Deegaan aad leedahay inaad Dhulbahante ma imanayaan.